Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa faahfaahin ka bixiyey socdaal uu ku soo maray qaar ka mida dalalka Yurub iyo Maraykanka. Wuxuu wasiir Sacad sheegay kulamada uu la yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan dalalka uu soo maray ee Yurub iyo Maraykanka.
Waan ugu horreeyey, waxaan kala qayb galay furitaankii xafiiska Somaliland ee Sweden ayaan kala qayb galay. Waxaa xafladdaa ka soo qayb galay dad fara badan oo ka socda bulshada reer Somaliland iyo saaxiibadoodba oo ay ku jiraan xubno ka socda baarlamaanka waddanka Sweden. Si wanaagsan bay u dhacday. Waan ka soo gudbay, waxaan u soo gudbay waddanka Ingiriiska, halkaasoo aan kala qayb galay xafladdii xuskii 18-ka May, shir weyn oo halkaa lagu qabtay. Isla markaana waxaa bulshada aan kala qayb galay banaanbax laga sameeyey waddanka Ingiriiska ayaan kala qayb galay laftigeeda. Waxaa kaloo fursad aan u helay inaan waraysi badan aan la yeesho saxaafadda BBC-da, raadiyowga, telefishinka, joornaalo kale oo ay ka mid tahay joornaalkan Financial Timeska. Waxaan kaloo la kulanay khubaro fara badan, niman looyaraa, dad badan baan runtii halkaan kala kulanay. Waxaan uga gudbay waddanka Ingiriiska waddanka Maraykanka, halkaas oo aan si rasmiya uga furay xafiiska Somaliland ay ku leedahay dalka Maraykanka. Intii aan joogayna waxaan fursad u helay inaan la kulmo madax ka socota dowladda Maraykanka, xubno ka mid ah Koongareeska ama baarlamaanka Maraykanka laftigiisa, saxaafadda, khubaro kale ayaan la kulanay. Si wanaagsan ayuu runtii ayuu noogu dhacay kulamada aan la yeelanay dadka kala duwan oo dhan. Markii dambe waxaan uga gudbay magaalada Washington, magaalada New York, halkaasoo aan kula kulmay madax ka mid ah Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Ujeeddada socdaalku runtii waxay ahayd in aan kala qayb galo, saa markii horeba aan sheegay, bulshadeenna xuska xafladda 18-ka May, isla markaana sidii aan u xoojin lahayn xiriirka naga dhexeeya innaka iyo waddamada aynu soo marray. Dhinaca maaha, dhinac walbaba, dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca siyaasadda iyo dhinaca iskaashiga intaba.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, wuxuu ka hadlay warbixin ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda oo la xidhiidhay digniin xagga ammaanka oo Somaliland ku saabsan. Wuxuu sheegay in arrintaasi ay tahay wax aan Somaliland ka jirin.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ingiriiska iyo ta Maraykankuba had iyo jeer waxay soo saaraan talo ay u jeedinayaan shicibkooda marba xaaladda nabadgelyo siday tahay wadamada guud ahaanba caalamka oo dhanbaba, oo dee Somalilandna ay ka mid tahay. Talada imika ay ka bixiyeen markaad eegto website-kooda markaad gasho, runtii mid cusub maaha, waa mid beryahaba jirtay weeye. Waddankii Soomaaliya la isku odhan jiray Somaliland iyo Soomaaliya imika waa la isku qaadaa xaaladiisa, waa xaalad adag baa la yidhahdaa, waa looga degaa dadka doonaya inay u safraan. Waxaa laga reebaa magaalada Hargeysa iyo magaalada Berbera ayaa laga reebaa. Runtii taladaasu mid inugu habboon innaka maaha, waayo xaaladda nabadgelyada ka taagan Somaliland way ka duwan tahay xaaladda nabadgelyada ka taagan Soomaaliya. Halkaa runtii waxaa ka jirta cadaalad darra ayaa ka jirta, haruna waan ugala wada hadalnay. Waxaan rajaynayaa runtii arrinkaa in la saxo oo maxaan idhahdaa dadka dee warka saxa loo sheego ah Somaliland waa meel nabada la iman karo, iminkaba waa la joogaa, qofkuna mataqaanaa aanu kala kulmaynin wax mataqaanaa argagixisa ama dhibaato ah. Siyaasadda runtii wax dee isbeddel aanu saa kamaanaan dareemin. Somaliland waxaa loo ictiraafsan yahay dee waddan jira oo buuxiyey shuruudihii lagu ictiraafi lahaa waddan oo dhan lagu ictiraafi lahaa. Weli dabcan madax banaanideena, ictiraafka madax banaanideena wuu inaga maqan yahay. Socdaalkana ujeedooyinkiisa waxaa ka mid ah sidii arrinka aynu uga howlgeli lahayn, sidii aynu uga sheekeyn lahayn cid walba aynu la kulannaba bal taariikhda iyo himilooyinka iyo horumarka Somaliland. Runtii dadkuna way qirayaan horumarka ay Somaliland samaysay iyo nabadgelyada Somaliland ka taagan, waana waxyaaba runtii aynu jecel lahay inay noqdaan in laynoo tixgeliyo xaq aynu leenahay in layna ictiraafo, in kursi ku yeelno United Nationska iyo AU-dana aynu maxaan idhahdaa.